Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si adag uga hadlay lebis ay maalmo ka hor isku soo sawirtay wasiirka haweenka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, kaas oo hadal hayn culus ka abuuray baraha bulshada. Khadiija Diiriye oo wadata surwaal iyo shaati ayaa maalmo ka hor barteeda Facebooka soo dhigtay sawir looga qaaday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo falcelin badan abuuray. Sheekh Umal ayaa wax laga yaxyaxo ku tilmaamay lebiska ay isku soo sawirtay Maamo Khadiijo, isagoo tallaabadaas ku macneeyey mid fariin culus xambaarsan oo dhaqanka suuban ee muslimiinta meel ka dhac ku ahaa. Habar wasiir ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa meel fagaara ah la soo istaagtay surwaalkii ragga loogu talagalay. Xataa ma aha surwaalka lebiska ee waa surwaalkii sariirta. Haddana waxay soo dhigtay social mediaha. Indha adayga, xishood darrida iyo sariig la'aantu heerkaas ayay gaartay. 60 jir way ka weyn tahay, bal maxaa u haray oo da'dan ay isku qaawinaysaa, ayuu yidhi Sheekh Umal. Dad badan oo ka falceliyey hadalka Sheekh Umal ayaa aad u dhaliilay sida wadaadku uu kelmadihiisa ugu cabbiray labiska wasiir Khadiijo Diiriye, isagoo tilmaamaya in waddo tan ka dabacsan uu u mari karay iftiiminta dhaqankaasi. Dad badan oo ka falceliyey hadalkan ka soo yeeray Sheekh Umal ayaa waxay u arkaan inta badan qaar inay saxsan yihiin, halka ay qaarka kale ku dhaliilayaan in uu arrintaasi ka hadlo Sheekh Umal amase uu ku fogaado wasiir Khadiijo Diiriye.